Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka holcaya gobolkaasi Amxaarada, Itoobiya oo bandow socdaal kusoo rogtay gobolkii uu ka dilaacay cudurka Marburg, iyo weliba Ruushka oo weli sii wada duqeymaha ka dhanka ah Ukraine. Aan ku bilownay, guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa dib u dhigay doorashooyinkii golaha deegaanka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka dalka ayaa maanta soo saaray jadwalka doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, taas oo in muddo ah laga soo shaqeynaya. Guddoomiyaha guddigan doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Cabdikariin Axmed Xasan oo galabta shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa shaaciyey jadwalka rasmiga ee doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Cabdikariin ayaa ku dhawaaqay in shacabka gobolka Banaadir ay 25-ka bisha soo socota u dareeri doonaan doorashada golaha deegaanka si ay codadkooda ugu doortaan mas-uuliyiintii hogaamin lahayd. Waxa uu yidhi: 25-ka bisha soo socota waxaa gobolka Banaadir looga dareeri doonaa doorasho qof iyo cod ah. Gudoomiye Cabdixakiin Xasan, Gudoomiye Cabdikariin ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta. Sidoo kale waxa uu fariin u diray xisbiyada iyo musharaxiinta, isagoo ugu baaqay inay u hoggaansamaan habraaca doorashooyinka ee guddiga mas-uulka ka ah. Dhinaca kale, urur siyaasadeedyadii isdiiwaangeliyey ayaa goor hore sii bilaabay ololahooda doorashooyinka si ay shacabka uga helaan codadkii lagu soo baxayay. Soomaaliya ayaa haatan isku diyaarinaysa doorashooyin qof iyo cod ah oo ay dalka ku hogaaminayso Villa Soomaaliya, taa oo taageero ka helaysa qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Waxaase dhanka kala diidan maamulada Puntland, Jubbaland iyo weliba Madasha Samata Bixinta Soomaaliya. Dhanka kalena, kooxda Shabaab ayaa weeraro culus ku qaaday magaalada Baydhabo. Weerar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar xooggan oo maanta maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen bannaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay. Weerarka kadib waxaa xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyey Shabaab iyo ciidamadii ku sugnaa saldhiggii la weeraray oo ku yaala deegaanka Burjeed oo u dhexeeya magaalada Baydhabo iyo deegaanka Daynuunay. Ila dadka deegaanka ayaa warinaya in dagaalkan uu qaatay saacado badan, islamarkaana labada dhinacba ay isku adeegsanayeen hub culus, taasoo cabsi ku beertay shacabkii ku dhaqnaa aagagii lagu dagaalamayay. Saraakiil u hadashay ciidamada xoogga dalka ayaase sheegay inay iska caabiyeen weerarkan uga yimid Shabaab, islamarkaana haatan ay si buuxda gacanta ugu hayaan goobihii lagu dagaalamay oo weli ciidamadu ay ka wadaan howlgallo baaritaano ah. Dhanka kale, Shabaab oo iyaguna war soo saaray waxa ay baraha bulshada ku sheegteen inay khasaaro gaarsiiyeen ciidamadii ay weerarka ku qaadeen ee ku sugnaa saldhiggaas, balse ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada labada dhinac ee ku aadan dagaalka. Shabaab ayaa marar badan soo weerartay deegaankaasi Burjeed, iyadoo marar badan lagu jabiyey halkaas kadib markii looga laayay xubno badan oo dhowr jeer weeraro ku qaaday aagaasi Burjeed. Meydadka xubnaha kooxdaasi Shabaab oo xilligaasi laayeen ciidamada xoogga dalka ayaa la geeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay, iyadoo lagu soo bandhigayay fagaaraha afaridoodka ee magaaladaasi. Kadib dhacdadaasi waxaa xaalad kacsanaan laga dareemayay qeybo badan oo ka mid ah gobolada Baay iyo Bakool oo weli ay ku xoogan yihiin kooxdaasi Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, Koonfur Galbeed ayaa hadda isku diyaarinaysa qaadista guluf ka dhan ah Al-Shabaab si la isugu furo go-doonkana looga qaado deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Isla wararka gudaha dalka ayaan ku guda jirnay. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal beeleed maanta dib uga qarxay xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Dagaalkan Ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanka Calaag oo ku yaala xadka labada gobol, iyadoo maleeshiyaadka labada dhinacba ay isku adeegsanayeen hub culus. Wararka ayaa sheegaya in labada beel ay isku hayaan arrimo la xiriira dhuldaaqsimeed ku yaala halkaasi, waxayna xiisadoodan isku rogtay dagaal gacanka hadal ah. Sidoo kale maleeshiyaadka ayaa helayay gurmadyo dhinacyo kala duwan uga imaanayay, taasoo uga sii daraysay xiisada ka taagan xadka kala qeybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo muddaba ay ka taagan tahay colaadan soo noqnoqotay. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale cabsi ka muujiyey in colaaddu ay sii ballaarato, islamarkaana dagaalku uu sii socdo, maadaama aan weli la helin cid kala dhex gashaa labada dhinac. Ma cadda khasaaraha ka dhashay dagaalka, iyadoo weli ay ishor fadhiyaan maleeshiyaadka labada dhinac ee ku dagaalamay halkaasi. Sidoo kale ma jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay Hirshabeelle oo ku aadan dagaalkan mar kale dib uga qarxay qeybo ka mid ah deegaanadan, kaas oo durba saameyn ku yeeshay dadkii deegaanka iyo weliba dhaqdhaqaaqii gaadiidka. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ay weli ka socdaan howlgallada xoreynta ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa waxaa hadda ka qarxay dagaal beeleedyo wejiyo kala duwan leh, taa oo saameyn ku yeelanaysa guud ahaan howlgallada ka socda gobolkaasi Hirshabeelle. Dhanka iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, Itoobiya ayaa xaalad bandow ah kusoo rogtay koonfurta Itoobiya, gaar ahaana gobolkii uu ka dilaacay cudurkaasi Marburg. Dowladda Itoobiya waxa ay xayiraad hal toddobaad ah kusoo rogtay dhaqdhaqaaqa iyo socodka aaggii uu ka dilaacay cudurkaasi Marburg. Mas-uuliyiinta aagga Ari ee ismaamulka koonfurta Itoobiya ayaa muddo toddobaad ah bandow kusoo rogay dhaqdhaqaaqa magaaladaasi iyo tuulooyinka hoos yimaada si loo xakameeyo fiditaanka cudurkan halista ah ee ka dilaacay koonfurta Itoobiya. Guddiga waaxda gaadiidka ee xakameynta cudurkan ee aagga Ari ayaa ku dhawaaqay in dhammaan adeegyadii gaadiidka ee ka gudbayay ama ka baxayay magaaladaasi la joojin doono muddo hal toddobaad ah laga bilaabo maanta oo 29-ka Nofembar ah. Mas-uuliyiinta gobolka ayaase sheegay in cudurka hadda ka jira gobolkan uu sii xumaanayo, islamarkaana uu sii faafayo weliba si deg deg ah, iyaga oo sheegay in guddi loo saaray arrimahan, kuwaasoo si deg dega u xakameynaya cudurkan inuusan kusii faafin dalka intiisa kale. Maamulku waxa uu sheegay in horey loo xiray xarumihii waxbarashada cabsi laga qabo in cudurkan ay bulshada isku sii faafiyaan, halka meelaha qaarna lagu soo rogay karantiin. Balse hadda gobolkii oo dhan ayaa la gashay xaalad deg deg ah, balse hadda waxay u muuqataa in gobolka oo idin la gelin doono xaalad deg deg ah si loo xakameeyo cudurkan. Guddigu waxa ay sheegeen in muddo toddobaad ah ay tijaabin doonaan xaaladda cudurkan, maadaama gaadiidkii dadweynaha ee gudaha la hakiyey, kuwii ka baxayey iyo kuwii soo gelayeyna sidoo kale la hakiyey. Haddii ay xaaladdu kasii darto, waxa ay sheegeen inay isla qaadan doonaan qorshayaal kale oo lagu xakameynayo cudurkani Marburg ee kusii fidaya gobolka. Dhanka kale, hay-ad loo soo gaabiyo GVN ee shaybaarka fayrasyada, islamarkaana ay yihiin hay-ado ay ku bahoobeen ilaa 40 wadan oo caalamka, ayaa soo saartay warbixino la xiriira halista cudurkani uu ku yahay dalkaasi Itoobiya iyo dalalka dariska, maadaama gobolkan uu ka dilaacay uu ku dhow yahay xadka dalalka Suudaanta Koonfureed iyo Kenyaba. Waxayna ugu baaqeen dowladda Itoobiya inay si dhow ula socoto oo ay uga taxadarto, aadna u hubiso inuusan ku faafin gudaha dalkaasi Itoobiya. Sida lagu sheegay warbixin ay horey usoo saartay wasaaradda caafimaadka Itoobiya, in ka badan 12 qofood ayaa u geeriyootay cudurkan, halka kuwo kalena uu soo ritay oo lala tacaalayo. Waxaana jira boqolaal la karantiilay oo la hubinaya xaaladooda caafimaad. Magaalada Jinka iyo tuulooyin hoos yimaada ee gobolkaasi koonfurta Itoobiya ayuu ka dilaacay cudurkan, sida ay xaqiijinayaan Hay-adaha caafimaad ee Itoobiya. Cudurkani Marburg ee loo badinayo inuu la mataanka yahay cudurka halista ah ee Ebola ee faraha kulul ku haya galbeedka Africa ayaa ilaa iyo hadda baaritaano hordhaca la sameeyey waxaa lagu sheegay in laga keenay hilibka daanyeerka. Dhanka iyo gobolka Tigrayga haddaan u weecana, ururada bulshada Tigrayga iyo qurba joogtooda ayaase ka digaya colaadaha kusoo wajahan gobolkaasi Tigrayga. Golaha u dooda Tigrayga ee arrimaha diblomaasiyadda Australia ayaa warbixin ay kasoo saareen dhowaan waxa ay kaga digeen xiisadda sii kordheysa ee ka taagan waqooyiga Itoobiya iyo cabsida laga qabo dagaal mar kale ka dhaco waqooyiga Itoobiya. Guddigu waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay ku riixayso shacabka Tigrayga iyo kooxda TPLF ba inay dagaalamaan, maadaama ay abaabul dagaal ka bilaabeen dowladdu gobolkaasi Tigrayga. Waxa ay ku baaqeen in si deg dega loo hirgeliyo heshiiskii Pretoria si looga baaqsado colaadan cusub ee kusoo wajahan gobolkaasi Tigrayga. Waxa ay ka digeen abaabulka maleeshiyaadka ay dowladdu taageerto ee laga soo abaabulayo gobolka Canfarta, iyagoo oo sheegay in ay halis gelinayso gobolkaasi Tigrayga. Dib u celinta dadkii barakacay ee galbeedka gobolka Tigray ayay ku baaqeen in si deg deg ah loo celiyo si loo tixgeliyo nabadda gobolka. Guddigu waxa ay baaq u direen beesha caalamka, Midowda Afrika iyo wadamadii qeybta ka ahaa dhexdhexaadintii Itoobiya iyo TPLF, kuwaas oo ugu baaqeen inay deg deg hoos ugu eegaan xaaladii heshiiska inta aysan xaaladdu faraha ka bixin. Baaqyadaasi iska soo dabadhacaya ee ka imaanaya ururada bulshada ee Tigrayga, qurba joogtooda, aqoon-yahanadooda iyo xitaa kooxda TPLF ayaase kusoo aadaysa xilli xiisadda waqooyiga ay cirka ku laalan tahay, taa oo laga cabsi qabo inuu isku bedelo dagaal gacanka hadal ah. Labada dhinac diyaar garow xooggan ayay ku jiraan, hub aruursina waa ay wadeen, iyadoo laga digayo in mar kale gobolkaasi uu ku dhufto dagaal xooggan oo khasaarihiisa wata. Dhanka iyo gobolka Amxarada haddaan u weecannana, weli gobolkaasi waxaa ka socda dagaallo xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka kooxda Faano. Wararka laga helayo gobolku waxay sheegayaan in dagaalada ka socda gobolkaasi ay sii kordheen 24kii saac ee ugu dambeeyey. Jabhadda Faano ayaa 24kii saac ee ugu dambeysay sheeganaysay guulo dagaal, kuwaas oo ay sheegteen inay ka gaareen ciidamada dowladda. Waxa ay sheegteen in ciidamo ka tirsan dowladda ay isku soo dhiibeen kooxdaasi Faano. Dagaallo goosgoos ah ayaa laga soo sheegayay bariga Goojaam, halka sidoo kalena ciidamada cirka Itoobiya ay meelaha qaar ka geysanayeen duqeymo dhanka hawada ah. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa isbuucii ugu dambeeyey dhanka hawada ka duqeynayay kooxdaasi Faano, kuwaas oo khasaare lixaadle gaarsiinayay maleeshiyaadka kooxdaas. Weli ma dhowa xaaladda gobolkaasi Amxaarada, dhinacyaduna kuma kala adkaan. Wixiise kasoo kordhaa xaaladda, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Dhanka kalena, dowladda Nigeria ayaa ku eedeysay kooxda Boko Haram inay ka dambeeyeen afduubkii shacabka lagu afduubay qeybo ka mid ah Nigeria. Dowladda Nigeria ayaa sheegtay in kooxaha argagixisada ee Boko Haram iyo ISIS iyo ISIS ee galbeedka Africa ay ka dambeeyeen afduubkii dhowaan ka dhacay waqooyi galbeed iyo bartamaha Nigeria. Balse falanqeeyaasha ayaa warinaya in kooxaha falkaasi geysta ay yihiin kooxa dambiilayaal gudaha ah oo loo yaqaano qudhooda argagixiso. Waa markii ugu horreysay oo dowladdu ay sheegato cidda ay u aragto inay yihiin dambiilayaasha ugu badan, balse ma aysan keenin wax caddayn ah. Afduubka madax furashada ku salaysan ayaa noqday ganacsi weyn qaybo badan oo ka mid ah Nigeria oo ay ku lug leeyihiin kooxaha dambiilayaasha ka ah dalkaasi.
Kooxaha argagixisada iyo weliba siyaasiyiin gooni ogoosad ah, inkastoo bixinta madax furasho ay tahay sharci darro. Afhayeenka madaxweynaha Nigeria ayaa sheegay in kooxda ISWAP iyo Boko Haram ay yihiin kuwa ka dambeeyay afduubkan, wuxuuna ku adkaystay in dadka la afduubtay lasoo badbaadin doono. Falanqeeyaha Bulamaha Bukarti iyo kooxda dabagalka ah ee Alsed ayaa sheegay in afduubkani ay geysteen maleeshiyaadka Fulani ee maxalliga ah oo iskood u geysta inta badan afduubyada, kuwaasoo inta badan ku geysta mootooyinka. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa warbaahinta Jubba Times, xarunteeda dhexe ee Nairobi. Dhanka iyo wararka caalamka haddaan u weecanana, Ruushka ayaa weli sii wada duqeymaha ka dhanka ah Ukraine. Laba qof ayaa ku dhimatay duqeyn ka dhacday caasimadda Ruushka ee Kiyef. Waxaa sidoo kale khasaaro ka dhashay weeraro gantaallo iyo diyaarado oo ka dhacay gobolka, sida ay sheegtay mas-uuliyiinta dowladda. Duqa magaalada Kiyef ayaa sheegay in 29 qof ay ku dhaawacmeen duqeyntii Kiyef, isagoo xusay in burburka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka oo lasoo riday ay ku dhaceen dhismayaal la degan yahay. Wuxuuna sidoo kale sheegay in xaafadda galbeed ee Kiyef ay ka go'day korontada kadib duqeymahaasi ay geysanayeen ciidamada cirka ee Ruushka. Kadib weerarkii ka dhacay Kiyef, danjiraha Midowda Yurub Katerina Metranova ayaa shaki gelisay in Ruushka uu diyaar u yahay heshiis nabadeed. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in wafdigooda wadaxaajoodka ah ay u ambabaxeen Washington si ay u raadiyaan nabad sharfan iyo in si deg deg ah loo soo afjaro duulaanka Ruushka ee bilaabmay 2022-kii. Ugu dambeyntiina, Trump ayaa ku hanjabay in la xiri doono hawada Venezuela. Qoraalka hogaamiyaha Mareykanka ee uu soo dhigay baraha bulshada ayaa imaanaya iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay sii kordhayeen hadallada ka dhanka ah madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in hawada Venezuela iyo kuwa ku hareereysan Venezuelaba la xiri doono gebi ahaanba, iyadoo xiisadda u dhexeysa labadani wadan ay sii kordhay cirkana isku laashay. Ma jiro wax jawaab ah oo Venezuela ay ka bixisay qoraalka Trump uu ku qoray bartiisa bulshada. Trump hadalkiisan ayaa imaanaya iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay sii kordhayeen hadallada ay jeedinayaan saraakiisha sarsare ee Mareykanka ee dhanka madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro iyo dowladdiisa ka dhanka ah. Inkasta oo maamulka Trump uu sheegtay inuu bartilmaameedsanayo Venezuela si ay qeyb uga noqoto dadaalada lagula dagaalamayo ka ganacsiga daroogada, haddana khuburada iyo dadka u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ka digaya in Washington ay u muuqato in ay waddada u xaareyso duulaan sharci darro ah oo awoodda looga tuurayo madaxweynaha sharciga ah ee Venezuela Nicolas Maduro. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kuna ayaa idiin soo saaray, idiina tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.